Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka Midowda Yurub, Ambassador Tiina Intelmann, oo booqasho ku joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa wasiirka oo arrimaha gudaha ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, iyadoo kulankaasi lagaga wada hadlayey arrimo xasaasi ah islamarkaasina muhiim ah oo ku saabsan xaaladda guud ee nabadgelyo ee Geeska Afrika iyo arrimaha gaar u ah dalkani Somaliland. Si guud waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, iskaashiga Midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay dhinaca horumarka iyo doorka Midowda Yurub ay ka qaadan karaan horumarka geedisocodka dimuqraadiyadda ee xilligan Somaliland ka taabagalay. Kulanka ayaa gebagabadii waxa uu ku soo dhammaaday safgarad. Khaalid Fantastic, Telefishinka Shakaal, Hargeysa.